Mu'asasada Daarul Tilaawa ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay ardayda dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah, 20-ka jis iyo welibana higaada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, taliyaha afhayeenka ciidanka booliska ee Somaliland, maarayaha wakaaladda biyaha iyo mas-uuliyiin kale, waalidiin iyo ardayda maanta loo sameynaya xafladda iyo macalimiinta mu'asasada Daaru Tilaawa. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay mu'asasadu maamulaha guud ee mu'asasadaasi, Maxamed Khadar Nuur.
Salaan kadib, ugu horrayn walaalayaal, Ilaahay baa mahadle oonu mahadnaqaynaa, Allaha inoo suurto geliyey inay xafladdaa quruxda badan inoo qabsoonto, Allaha muncimka ah ee inagu manaystay nicmatu alamni waaliimaan. Haddaanu amni jirin halkaan baynu fadhineen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay noo suurto geliyey in jiilkaa iyo ardaydaa quruxda badani maanta ay ka qalinjebiyaan mu'asasada Daaru Tilaawa. Mudanayaal iyo marwooyin, waalidiinta sharafta leh, waxaan u fadhinaa maanta oy taariikhdu tahay 16-ka bisha 10aad 2025-ka, oo waafaqsan 24-ka bisha afraad 1447-ka hijriga, xafladda qalinjabinta sana dugsiyeedka mu'asasada Daaru Tilaawa 2024 ilaa 2025. Mudanayaal iyo marwooyin, dufcadani waa dufcaddii 13aad ama qalinjabintii 13aad. Taa macnaheedu ma aha inay mu'asasadu jirtay 13 sano. Mu'asasadu waxay jirtaa, waxaa la aasaasay 2006-dii, bishii sagaalaad shanteedii baa la aasaasay. Muddadaa dheer ee jirtay macaahiddu amba mu'asasada Daaru Tilaawa weli may yeelan goob waxbarasho loogu talagalay oo iyadu leedahay. Weli waxaan ku jirnaa guryo loogu talagalay, guryo xaafadeed baanu ku jirnaa oo cidhiidhiya. Kolley waxa weeye mas-uuliyiintiina way fadhiyaan, maayarkiina waan isugana uu maqan yahay. Cid wax naga qacan qabata ama wax nagu soo kordhisaa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad markhaati ka noqon doontaan ood nala guddoonsiin doontaan shahaadooyin arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo ay tiradoodu tahay 110 arday. Sanad walba waxaanu soo saarnaa arday aad iyo aad u fara badan oo inama iyo hablaba isugu jira. Waxaa kaloo jiri doona arday 20-ka jis ku qaadan doona oo iyagana aan rajaynayo inay waxa weeye iyaguna dhammayn doonaan. Mar kasta ahdaaftayadu waxa weeyaan ikhraaju xamalati kitaabillaah, inaanu soo saarno arday amba jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay, inaannu cilmiga faafinno oon jahliga la dagaalanno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo jira arday aada u da'yar, arday fara badan oo aada u da'yaryar oo ka kooban 215 arday oo iyaguna maanta dhammaystay higaadda Carabiga. Ilmuhu hadduu waxna qoro waxna akhriyo, inta badan dhibaatadayna haysataa waxa weeye waalidku ilmihii oo 6 jira amba 4 jira wuxuu geynayaa iskuulka, ABCD baa loogu bilaabaya. Ilmaha higaadda loogu bilaabay ee Carabiga bartay Qur-aanka si fudud buu u baranayaa, wakhti badanna ka qaadan maayo. Dabeete waxaa dhacaysa ilmihii hadduu Qur-aanka barto in uu wax walba oo iskuulka oo maadiya, wax walba oo iskuulka kusoo dhigtaa inuu u fududaado oo uu ardayda iskuulka ugu sarreeyo. Haddaad laakiin aad madrasad geynay amba aan weli higaad loo bilaabin oo ABCD ku bilowdo, inta badan waxaa lagu odhanayaa uu dhacayo, u hooseeya, adaasubaa lagu haynaya. Mudanayaal iyo marwooyin, macallimiinta ka shaqaysa mu'asasada Daaru Tilaawa Guud ahaan waa 31 macallin. Waxay ka kooban tahay mu'asasadu afar qaybood. Qayb halkay xaafadday ku taallaa, kolley dad badan baa garanaya, waa 26-ka Juun, gaar ahaan area Biyo Dhacay bay ku taallaa. Iskuullada Biyo Dhacay ayaanu ka aasaasnay 2006-dii, ilaa imikana halkii bay ku taallaa. Haddaan ku soo noqdo shaqaalaha ka shaqeeya, waa sidaan sheegay, waa 31 macallin. Ardayda dhigataa tiradoodu waxa weeye 860 arday oo isugu jira habla iyo inamaba. Waxaan yaro tilmaami doonaa dhowr caqabadood oo inta badan aanu waxa weeye la kulanno amba dhibaato fara badan aanu waxa weye kala kulanno. Waxaa ka kow ah, inta badan ubadka yarar waxaa waxa weeyaan waxbarashadooda iyo gaar ahaan Qur-aanka dhibaato ku haya ilmihii oo waxaad arkaysaa mobil sita, ilmihii oon qaan gaadhin oo mobil loo iibiyey. Hadduu guriga joogana mobilkaasu ku fooraraa, hadduu bannaanka joogana mobilkaasu ku fooraraa. Dabeetana waalidkii khaatiyaan bay kala taagan yihiinoo waxay odhan waalidkii, "Malcaamadii ma tagtay?" Intaasuu haa, waa tegey. Intaas waxa weeye ayuu waalidkii ku qancayaa. Waxaanu waalidka ka codsanaynaa inay ubadka ka daba shaqeeyaan oo ay daba socdaan, oo waxa weeyaan ilmuhu inuu Qur-aankii ka baxay, inuu madrasadii tegey iyo in kale inay daba socdaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay hadallo dardaaran iyo waanaa u jeediyeen ardayda maanta loo xafladaynayo.
Waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan le Ilaahayna siiyey, nicamkaasoo iskugu jira kuwo diineed iyo kuwo dunyo labadaba. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay naga dhigay ummad muslimiina, waa nicmo aad iyo aada u qaaliya. Wuxuu Ilaahayna waafajiyey barashada markaa yar iyo weynba iyo ilaalintiisa kitaabka Qur-aankaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida nicamka duuniyada Ilaahayna siiyey amniga iyo caafimaad qabka. Waxay suurto gelinayaan amniga iyo caafimaad qabku nicamka ay ka mid yihiin inay dadku noloshooda diimeed iyo tooda duunyaba si wanaagsan inay markaa waxay uga shaqaystaan. Waxaynu sidoo kale mar labaad u mahadnaqaynaa walaalaheenna markaa waxa weyan maamulka iyo macallimiinta mu'asasadda markaa waxa weeyaan Daaru Tilaawa, oo ay ka muuqato dadaal fara badan inay ku bixiyeen siday u soo saari lahaayeen jiil cusub oo xambaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Waxaa sidoo kale mahadla ardayda sharafta leh ee dadaalka iyo juhdiga muujiyey, taasoo suurto gelisay qaybo badanna maanta inay dhammeeyaan, qaarra ay markaa waxa weeyaan bilow iyo qaybtii koowaad markaa waxa weeyaan maanta ee kitaabka Qur-aankaa aasaaska u ahayd ee hingaaddii iyaguna inay dhammeeyaan. Aad iyo aad baynu iyagana ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa.
Waxaan halkan hor marka u hore uga mahad celinayaa, mahad Ilaahay ka sokow, waalidiinta iyo macallimiinta mashruuca intan la eg ee baaxaddan leh ee kalaamkii Ilaahaya ka soo shaqeeyey, wakhtigooda geliyey, adduunkooda geliyey, u dhabar adaygay, soo waday muddo dheer. Ayaa waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wax kalaannu idinku abaal celinno ma garanayno, inaannu idiin ducayno mooyaane. Wax gooye iyo qiimo gooyaa ma jiraan. Waalidiinta iyo macallimiinta iska kaashaday inay ardada intan la eg wax soo baraan oo kalaamka Ilaahay baraan, waxaynu ugu abaal celinno ma garanayo aan duco ahayn. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro hawsha intaa leegaa qabateen. Adduunyadu maanta waxay ku tartamaysaa aqoon, waxay ku tartamaysaa dhaqaale, waxay ku tartamaysaa power. Intuba waxay ku jiraan da'yarta oo la hagaajiyo oo wax la baro oo la toosiyo oo la kobciyo oo la hubeeyo. Hubku maaha inaad qoryo u dhiibtaan. Hubku waxa weeye inaad bartaan Islaamka bartaan, Qur-aanka bartaan, tarbiyadda bartaan, noloshooda suuban bartaan, ay noqdaan kuwo toosan oo if iyo adduunyaba ina anfaca. Tiina runtii meel wanaagsan baa soo gaadhsiisan oo marinaysaan. Inta hadhayna waxaan leeyahay Ilaahay waddada jidka ha u fududeeyo, Ilaahay waddada ha u fududeeyo, ha ku asturo, Ilaahay ha xafido. Haddaan intaan iyo dubka noqdo, tarbiyaddu waa shay aad u qaaliya. Dad yar baa garanaya tarbiyaddu inay ilmaha noloshiisa qaybta koobaad tahay. Geed wey aqoon kasta oo la barto oo adduunyada laga gaadho haddaanay diin lahayn waa geed balaacaleena.
Anoo ku hadlaya afka gaarka ah ee maamulka Maxadka Ibnu Baas, ardayda maanta ee hor fadhida horta waan u hambalyaynayaa mar koobaad, hambalyo. Mar labaadka, Daaru Tilaawa iyo Maxadka Ibnu Baas waa mataano. Bishaaro weyn baan idiin sidaa. Maamulkiina codsi bay noo keeneen, codsigoodiina waanu aqbalnay. Sanadkii hore waxaanu siinay hal arday oo scholarship ah, sanadkan waxaan uga dhigayaa laba. Allahu akbar dhah. Laba arday baan siinayaa sanadkan. Bishaaradaasaan idiin sidaa. Talow maamulkayay soo gudbiyeen ay ugu tala galeen inaan halkaa kaga dhawaaqo labada arday ee la siinayo scholarshipkaas. Waa laba arday oo ardayda ka mid ah, waa laba arday oo dadaal badan muujiyey, waa laba arday oo waalidkood ka ducaysta. Ducaqabo unbaa halkan lagaga dhawaaqaa. Dhammaantiin ducaqabayaal baa tihiine, malaa kuwaasi way siyaadsadeen. Laba ducaqabooyin baan halkan kaga dhawaaqayaa oo qaatay akhlaaqda ugu sarraysa madaariska Daaru Tilaawa. Labadaa arday waxaa la guddoonsiinayaa, horta waa ardaydii Qur-aanka dhammaysay, si gooniyana waa loo guddoonsiin doonaa. Maamulka wuxuu igu sharfay aniga iyo maareeyaha inaanu guddoonsiino. Waxaan ka codsanayaa inuu soo kaco. Labadaa ardayna ummadda ay aragto si loogu daydo. War maasha Allah dhaha, waayo ishana way jirtaaye, laakiin maasha Allah baa ka difaacaysay. Maasha Allah dhaha. Waxaan u yeedhayaa iyagana waxaan ugu talagalnay inanka qaadanaya scholarshipka Maxadka Ibnu Baas, maxadkaa faca weyn leh. Waxaanu siinay ardayga kale ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali. Maasha Allah dhaha. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cali, soo dhowow. War maasha Allah dhaha. Hadiyaddii aan idiin siida ma iga haysaan? Aad baan idiin salaamayaa, madaxdana aad baan u salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii aniga waxaa farxad gaaray ah inaan arko daayartan aadka u faraha badan leh, oo runtii markaan xaafadda tegayo aan arko, maxaan dhahdaa, iyagoo markaa ama nusaaco soo baxay ama gelaya ama soo rawaxaya oon ka warhayo. Madaariska Daaru Tilaawa, sida maamuluhu sheegay, waxay hayaan 800 arday ka badan. Badida waxay ku yaallaan oo ah halkaan uga socdo xaafadihii hore magaalada 26 June, oo ah runtii meel ay ku badan yihiin daayartu ama tirada carruurtee joogta ay aad u badan tahay. Taana markaa ay mar kastaba khatar amba halis ugu jiraan carruurtaasi baloodaha iyo saamaynta aan wanaagsanayn ee ka imanaysa ilmo yar oo ku nool magaalada bartankeedii, ka garab dhow goobihii suuqyada ama magaalada, maxaan idhahdaa, dhexdhexaad santarka u ahayd. Marka carruurta badanka xaafadaheennaa ku nool mar kasta waxay khatar u jiraan amba ay u dayacan yihiin saamayntaa kaga imanaysa balwadaha iyo dhibaatooyinka caafimaad ee la halmaala. Marka waxaan si gaara ugu ammaanayaa maamulka goobaha ay ka sameeyeen maxaana madaariska oo ah goobihii loogu baahida badnaa. Waxaana filayaa dhibaatooyinka waxa ugu badan ee ilmaha yar ka badbaadin kara waa barashada diinta.
Maanta waxa qaadeen culays aad iyo aad iyo aad u culus, qiyaamaha idiin shafeeci doona, qiyaamaha iftiin idiin noqon doona, qiyaamaha nuur idiin noqon doona, aad iyo aad iyo aad aydun ugu raysan doontaan haddii aydun ammaanadaa ilaalisaan.
Annagu markii aanu Qur'aanka baranayna idinka idin leekayn, bal hadda dhegaysta, jaanis umaanu helin in aanu xafidno, waayo ilmuhu marka lala saaxiibo, marka lagu dhiiri geliyo, marka la jeclaysiiyo in uu Qur'aanka xafido, ilmahaasi wuu xafidaa. Annaga maantoo kale oo Khamiisa gelika dambe waxaa nala odhan jiray usha Sabtida lagugu garaacayo ha la soo gurto. Maanta waa ulihii baa la odhan jiray. Waxaan soo xambaari jiray intaasoo ulood oo anigu aan soo goostay oo subaxa Sabtida laygu garaacayo. Ma jeclaanayaabay kula tahay markaa? Ma jeclaanayo. Waxaan ka sii fikiri jiray waxa aan ku jawaabayo maalinta Sabtida markaan macallinka hor imaado. Laakiin nasiib wanaag, wakhtigan hadda aydun joogtaan waxaydun hesheen macallimiin aad u da'yar, idinla saaxiibay, idiin qaybiyey wakhtigiinna sidii aydun ku xafidi lahaydeen xaashi xaashi Qur'aankaasi. Waana Ilaahay mahaddii.
Waxaan doonayaa keliya inaan aftiimiyo, hadal badan ma rabo, waayo waa la yidhi, mid kalena waa la sugaya. Aniga arday baa ii dhigata oo iga qalinjabinaysa, qaarna hore uga baxeen madrasadan Daarutiraaba. Daarutiraaba waa madrasad aad iyo aad iyo aad iyo macallimiinteeda ay xarfaan ugu yihiin Qur-aanka, inay carruurta xafisiiyaan oo ay baraan. Waxaan idin odhanayaa oon aad idinku celinayaa tii uu macallinku markii hore maamulihii inoo sheegay ahayd, ilmaha marka u horreysa uu ababo u dhaqaaqo waxbarasho la geeyo, in la geeyo Qur-aanka si uu u fahmo tacliinta maadiga iyo tadiinigaaba cilmigeeda, si uu u fahmo in la geeyo horta marka hore waxbarashada Qur-aanka la geeyo. Waayo dadku waxay u haystaan haddii uunan baranin Ingiriisiga iyo xisaabta inuuna shaqo helaynin. War wuu helayaa shaqo hadduu Qur-aanka barto iyo Carabiga ayaa ka horeysa. Ingiriisiga, xisaabta, Carabiga iyo Qur-aanka ka horeeya. Ee ha la baro Carabiga iyo Qur-aanka, ha la baro oo aad ha loo ogaado arrinkaa.
Bal aan xagga suugaanta u yar gale. Iminkaabaan laba midhoo Carabiya oon isiri balaan suugaanta Soomaaligunbay dadku ku barteen, bal xagga Carabidane: أنا أحب المدرسة التلاوة القرآنية، وهي مفتاح اللغة العرب الأصلية، وهي العمود لجميع المدارس المحلية، أنا أهواك يا مدرسة الغالية. Waxaan idin leeyahay, macbuudow Allaa yidhi, miyay simayin garashada cilmi kuwa mariintiyo jaahil marin habaaba? Marka هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Marka xiga, rasuulkii Ilaahay milgiye sharaf ku manaystay baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ruuxa maro dariiqii uu ku rabo midh kororsiga, wuxuu Mawla u sakhiray inuu maro dariiqii janno loo macsuun yahay. Arday yahay muhiimkii, barbaar yahay macquulkii, midho yahow ka soo baxay madarisati tilaawati alqur'aaniya. Wuxuu maamulkiin yidhi: waa muraayad barashadu ruuxu uu ka muuqdo, waa geed magooloo midha iyo caleen badan, halka uu ka murux yahay qofka ay ka maqan tahay. Macnaheedu wuxuu yahay, ma og tihiin adduunyada ruux kastaa mar buu yimid isagoon martiyo huga, maal iyo adduun sidan, magac iyo awood wadan, mucsur caydha kaga jira kasbashada malyaanka ah. Ha yeeshee midh kororsiga, tisba maalin biirsiga, barashada ku mudan buu aadmigu ku meel maray. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaa ka qalin jebiseen, waxaa ka qalin bedelateen, qalin jebinta waynu ka guureeyey, wax laga qalin beddesho kii ugu qiimaha badnaa oo ah Qur'aanka Kariimka ah.
Bacda salaam, waxaynu u nimid halkan farxad iyo dardaaran. Waxaan aad iyo aad u gubaabinayaa ama aan ardayda doonayaa inay wada weeleeyaan mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, abwaanka oo si farxadi ku jirto wax u fahamsiiyey ardayda. Waxaan dhammaantiinba leeyahay dardaarankaa ha la weeleeyo, ha la xafido, ducadana qaata halkan laydinka wada duceeyey iyo farxadda laydinla qaybsanayo, waanaad ku faraxdaan. Waxaan si gaara halkan ugu ducaynayaa Ama kula dardaarmayaa waalidiinta soo barbaariyey ardaydan ee aanay la'aantood aanay farxaddan inoo suurowdeen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxayna tahay maanta waxaanu joognaa xafladaha xaflada ugu fiican, Qur-aankii Ilaahay sharcigaynu ku dhalannay. Waynu maanta carruurteennii oo Qur-aanka dhammeeyey waynu xafladdooda joognaa. Wax xaflada oo la joogo ka ajar badan maanta xafladdan ma jirto. Markaa waxaan leeyahay dhallinyaro, hooyooyin iyo gabdho iyo carruur kulli waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qur-aanku waa keenu ku dhalanay, waa sharcigeeni, waa sharcigii Ilaahay, waa ereygii Ilaahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxayna tahay xafladdu waa gebagebo. Marka waxaan leeyahay carruuray, Ilaahay khayr Allah idinku anfaco. Daarutulaawana waxayna tahay waa madrasadaydii, meel fiican bay ku taal, dhalinyaro badan, carruur badan bay dhigata. Marka waxaan leeyahay wixii qalin jabiya khayr Allah idin siiyo, waa idin ducaynaynaa.
Goobtan quruxda badan iyo xafladda sida aadka u qiimaha badan loo soo agaasimay, aad iyo aad baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tira aan la soo koobi karin ugaga mahadnaqaynaa inuu inoo suuro geliyey. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa ardayda qaaliga ah iyo ubaxa qiimaha badan ee dalka iyo waxa weeyaan dadkaba u soo kacaya iyo diintaba xifdiyey kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta madrasada Daaru Tilaawa oo ardayda quruxda badan inoo soo saaray, jiilka aqoonta ku hubaysanna waxa weeyaan inoo soo diyaariyey, xafladda aadka iyo aadka loo soo agaasimayna waxa weeyaan isku soo dubariday. Allah u naxariistee abwaankii la odhan jiray Cabdiraxmaan Lugooyo ayaa gabay uu lahaa waxaa ku jiray: marka qoyska hoos laga dhigaa qaran hagaagaa, haddii meel sarun laga qabsado waa qalfoof madhan, dadkuna qaabadaasoo kaleu qayb ku leeyahay waa qaafil sabiye, haddaan waalid qaban qaabin, haddii aan qallooc iyo samaha looba kala qaadin oo aan Qur-aankiyo la barin qowlkii nabigeenna, maxaa loo qabsanayaa hadduu qarya buur jiiro? Waalidiinta iyo marti sharafta goobtan iyaguna isugu timid, mahadnaqa iyo bogaadinta iyagana aad iyo aad bay u mudan yihiin. Hooyooyinka iyo aabbayowga ubadkooda la garab taagan inay bartaan Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamu rabbilcaalamiin waxay mudan yihiin iyaguna hambalyo iyo bogaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka waan u ducaynayaa ee Allah aqoonta ay barteen iyo Qur-aanka ay xambaareen.
Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaya afkii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ardadaasay hambalyo. Allah idinku anfaco, Allah idinku barakeeyo, Allah idinku baarigo, kuwii ku dhaqma ee ku camal fala ee waalidkoodna jannada sabab ugu noqda iyo macallimiintoodaba Allah idinka dhigo. Waxaa barateen wax la barta wixii ugu qiimaha badnaa. Dufcaddiina 13aadna maanta Madaarisu Daaru Tilaawa rubuc qarnigii waxaa uga dhiman tahay 2 sannadood, laba dufcadood oo kale ayaa uga dhiman. Halkaa waxaynu ka garanaynaa tayada, qiimaha, dadaalka, juhdiga la geliyey ardaydaas dhigata Madaarisu Daaru Tilaawa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, wax kasta oo midho dhala oo midhahooda la arko, waxbaa Ilaahay nasiib u siiyaa oo saacida. Waxaan idiin sheegayaa maanta reer Daaru Tilaawo, haddaad ardayda tihiin iyo haddaad waalidiinta ay ubadkooda dhigtaan tihiinba, Ilaahay wuxuu nasiib idiin siiyey uu idinku saaciday oo ardaydiinu inay maanta qiimaha sharafeed ee akhlaaqdiyo diinta ka muuqato yeeshaan idinku sabab noqday maamulaha guud ee Madaaris Daaru Tilaawa, Maxamed Khadar Nuur. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, anigu Maxamed Khadar Nuur isku arday baan ahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa: jid ma la martay, jidiid ma la cuntay, jabal ma la seexatay. Intaaba maamulaha waan soo wada marray, isku arday baan ahay. Waxaan ku idiin furayaa oo aan ku ogahay oo markhaatigeedana maanta aan ahay inuu yahay xanaaneeye, hoggaamiye, ilaaliye. Sidiinaasoo kalean arday wada hayno, muu ogolaan jirin inaan jeebkayga ka nusaaciyo. Maalin kasta 3 sannadood baanaan maalin kala maqnayn. Nusaacaha waan israaci jirnay arday. Bal hadda dhegaysta, Dabeetana wuxuu odhan jiray, "Waryaa joog, anaa nusaaci bixiyey." Waa xanaaneeya maamulihiinnu. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan doonayaa inaad la garab qabataan.
Waxaa runtii noo farxad ah ka Munadamo Siraaj ahaan inaannu ka soo qayb galno xafladda mu'asasada Daaru Tilaawa oo ay maanta baxayso dufcaddii 13aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda Qur-aanka khatimay waan hambalyaynayaa, dhammaan ardayda noocyadooda kala duwan waan hambalyaynayaa. Runtii Munadamatu Siraaj waxaa u khidmaysaa kitaabka Ilaahay. Ardayda sanadkan maanta Qur-aanka khatimay mu'asasada waxaan leeyahay, waxaan idiin sidaa bushaaro aada u weyn, bushaaro aydan hore u arag, bushaaro runtii aad ku sii jeclaan doontaan Ilaahay kitaabkiisa. Waxaad ka mid tihiin dalladda Siraaj oo ay ku midaysan yihiin 107 madarasadood oo ay ka mid tahay mu'asasada Daaru Tilaawa. Waxaa runtii soo socda oo dhow in la shaaciyo tartanka bisha Ramadaan oo runtii loo qabto daayarta madaariska hoos yimaada mu'asasada, oo runtii lagu abaalmariyo abaalmarino aada u qaali ah.
Waxaynu sidoo kale mar labaad u mahadnaqaynaa walaalaheenna markaa waxa weyan maamulka iyo macallimiinta mu'asasadda markaa waxa weeyaan Daaru Tilaawa, oo ay ka muuqato dadaal fara badan inay ku bixiyeen siday u soo saari lahaayeen jiil cusub oo xambaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Waxaa sidoo kale mahadla ardayda sharafta leh ee dadaalka iyo juhdiga muujiyey, taasoo suurto gelisay qaybo badanna maanta inay dhammeeyaan, qaarra ay markaa waxa weeyaan bilow iyo qaybtii koowaad markaa waxa weeyaan maanta ee kitaabka Qur-aankaa aasaaska u ahayd ee hingaaddii iyaguna inay dhammeeyaan. Aad iyo aad baynu iyagana ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa. Waxaa mahad iyo ducaba leh waalidiinta qiimaha badan leh ee Ilaahay waafajiye ubadkoogii inay markaa waxa weeyaan ku daraan mu'asasadda markaa waxa weeyaan Daaru Tilaawa, si ay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u xambaaraan oo ay noqdaan kuwa naftooda iyo nafta ehelkooga iyo ta ummaddaba markaa waxa weeyaan anfaca, si ay iyaguna markaa u noqdaan.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi abaalmarino iskugu jira shahaadooyin iyo dahab lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay mu'asasada Daarul Tilaawa. Sidoo kale waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey shahaado sharaf ah qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu wax ka dhigtaan mu'asasadaasi.